Subax wanaagsan. Qodobada wararka subaxnimo saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamo Kenyaan oo soo buuxdhaafiyay xadka gobolka Gedo xilli xiisad iyo dhaqdhaqaaq militariba ay ka jiraan saddex degmo oo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Hogaanka Ahlu Sunna oo shuruud ku xiray dhismaha Galmudug iyo caqabad ka jirta doorashada maamulkaasi Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir oo xalay kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta kaga qaybgalay shir looga hadlaya xagjirnimada iyo musuqa ka jira qaar ka mid ah wadamada Carabta. Sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmaha soo socda la horgeyn doono baarlamaanka iyo xildhibaanada qaarkood oo sheegay in dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Iyo kooxaha mucaaradka taageeraha dimuqraadiga ah Congo oo sheegay in golo deegaan waa in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda ay dhacdo. Mar kale subax wanaagsan, waa 25-ka bisha Novembar 2019. Intaas waxay ahayeen saaxiibayaal wararka kuwada ugu waaweynaya saakay. U diyaargarooba wararkaas oo dhammaystiran. Aan ku hormaro xaaladda gobolka Gedo. Wararka saaka ka imaanaya degmada Ceel Waaqi ee gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in ciidamo Kenyaan ah oo aada u xoogan ay soo buux dhaafiyeen xadka degmada Ceel Waaqi uu la wadaago Kenya dhanka Soomaaliya. Ciidamo militari oo Kenyaan ah oo wata gaadiidka gaashaaman oo dagaalka ah ayaa ah shalay gelinkii dambe oo xadeeda lagu arkay xadka degmada Ceelwaaq, ayaguna usoo dhaqaaqay dhanka iyo Soomaaliya. Macadda ujeedka ciidamadan ka dambeysa ciidamadan militariga ee Kenya ee soo buux dhaafiyey xadka, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay taageersayin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo maalmahanba ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, kaasoo loo diiday in gudaha u galo degmooyin ka mid ah gobolkaasi Gedo qaarkood oo ciidamada militariga ay hor istaageen. Madaxweyne ku-xigeenka oo booqasho ku joogay degmada la yiraahdo Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeynayay in gobolkaasi Gedo ay ka saareyso maamulka Jubbaland. Maxamuud Sii Aadan waxa uu maamulada degmooyinka gobolkaasi Gedo ugu digay in ay ka hor yimaadaan maamulka Jubbaland, haddii kale waxa uu sheegay in xilalka laga xayuubin doono. Waxaa jirtay maamulada saddex degmo ka mid ah Doolow, Luuq iyo Beled Xaababa, kuwaasoo qaarkood sheegay inay joojiyeen wada shaqeyntii Jubbaland la lahaayeen, kuwana waxay sheegeen inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo caqabad weyn ku noqotay maamulka Jubbaland. Maxamuud Sii Aadan waxa uu sheegay dowladda federaalka ay ka dambeyso qalalaasaha iyo weliba xiisadaha ka jira gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka oo khilaaf xoogan kala dhexeeya maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeynaya in degmooyin ka mid ah gobolkaasi Gedo hadda ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ku dooneyso in awoodda gobolkaasi Gedo gacanta dowladda ay soo gasho. Hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolkaasi Gedo qaarkood oo xalayna la hadlay waxa ay sheegeen in wararka maalmahan dambe ee soo baxayay oo ah in ciidamo Ethoobiyaana qaab awood ah loogu adeegsanayo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkaasi ay been abuur ku tilmaameen. Madaxa amniga gobolkaasi Gedo kana mid ah saraakiisha dhanka amniga ay ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo oo xalay la hadlay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in been abuur ay tahay wararka maalmahan dambe laisla dhexmaraya ah in ciidamo Ethoobiyaana loo adeegsanayo mas-uuliyiinta gobolkaasi Gedo, asagoo sheegay in Gedo ay soo gaareen oo keliya saraakiil ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna ka shaqeynayaan tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidanka dowladda ee ku sugan degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo ah meelaha hadda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midda militari bay ka soconayaan. Jubbaland ay ku eedeynayso xadgudubka dowladda Kenya. Bileh oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ciidamadii meeshaan joogay waa la qaramaynayaa, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday military yihiin. Heshiis gobolka iyo degmooyinka iyo dowladda heshiis ay wada galeen bayna ka mid ahayd. Mas-uuliyiintii deegaamada ayadaa u dhalatay iyo dowladda waxay ku heshiiyeenna weeye. Ciidamadii hadda weli hadda waxaa ku socda sawiradii qasbaysayna ma aysan jirin, xornimay ciidamada awal horba dee ciidan xoogga dalka dowlad baa shaqo ku lahayd iyo booliiskii iyo nabad sugidii. Dowladda marka horeba magaca dowladeed bay kasoo joodeen oo waxaa weeye dowladihii kumeel gaarkaa dadkii soo qalabeeyeen ay soo tababareen bay ahayd, ciidamo gaar ah ma aysan ahayn. Haddana ciidamada dowladda federaalka ayay noqdeen oo dowladda baa hadda gacanta ku hayso oo sawir gelinayso oo database marinayso oo qalabaynayso, ma garas walaal. Ciidamada dowladda raggii u qaabilsanaa iyo hay-adihii u qaabilsanaabaa u yimid, ayagaasaana hadda shaqada ayadaa wado. Marka qofaan hadda hebel ku dhahayana ma jiro, waa dadka u qaabilsanaa. Adiga laftirkaaga hadda qayb dowladda kamid ahaa dhex joogtaa, qaybihii qolo qayb walba ku aadanay sida militariga, booliiska, nabad sugidda, hay-ad walba qaybta ku aadanayd baa yaa shaqada ayadaa wado oo dowladda federaalka ka socota.
Dowladda
3 sanay joogtaaye, maxaa hadda keenay in Gedo lagu baraarugo, ciidanka dib habeen lagu sameeyo? Ma ujeedka ka dambeeya?
Dowladda federaalkada dhulka kumayna baraarugin. Gedo Baardheeray gacanta ku haysaa, Garbahaarey bay gacanta ku haysaa, Buurdhuubay gacanta ku haysaa. Qaybtii u dambeysay hawshaa step step ahayd, qaybtii u dambaysa annaga lagu soo aaday weeyaan. Ku yiri wax baraarugule ma jiraan walaal macaane. Dowladayna ayada u taallay, waajibaadkeedana way gudanaysaa. Hadda qaybtii u dambeysay oo gobolka Gedo weeye hadda waxaa la dhamaystirayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu khilaaf xooggan uu kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana maamulka waa maamulada degmooyinka gobolkaasi Gedo ee la tilmaamaya in dowladda federaalka ay wado qorsho ku saabsan sidii halkaasi ciidamo ayada ka amar qaata loo geyi lahaa oo gacanta dowladda usoo geli lahaa. Dowladda federaalka ciidamo taabacsan ayaa waxay ku sugeen degmada Baardheere iyo weliba degmooyin kale oo kooban oo kamid a gobolkaasi Gedo. Madaxda Jubbaland waxay dowladda federaalka ku eedeynayaan in xaalado ay ka abuureyso gobolka Gedo kadib markii ciidanka dowladda iyo weliba saraakiil la sheegay in ay yihiin ciidamo Itoobiyaan oo maalmaha dambe ku sugnaa saddexdaasi degmo, Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Inkastoo mas-uuliyiinta gobolka ay warka ay beeninayaan, sheegeen saraakiisha halkaa ku sugnaa yihiin kuwo ka shaqeynaya diiwaangelinta iyo tirikoobka ciidanka dowladda ee ku sugan degmooyinkaasi. Hogaanka ururka Ahlusunna waxay shuruud ku xireen ka qaybgalka ama dhismaha Galmudugta cusub iyo weliba caqabad weli ka jirta doorashada Galmudug, taasoo fadhiid naqatay markan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warbixintaas soo koobaya.
Lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ku sugnaa ganacsato reer Galmudug ah oo ka tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kulamo looga hadlayay dhismaha Galmudug loo dhan yahay la yeeshay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Kulanka hoggaanka Ahlu Sunna ayaa ganacsatada waxay u sheegeen inay ku qanci karaan heshiiskii ay hore ula galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ahaa in Ahlu Sunna 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ganacsatada ay ku guuldareysteen inay Ahlu Sunna ku qanciyaan, iyagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kuna wargeliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kulamadii ay Dhuusamareeb kula soo qaateen hoggaanka Ahlu Sunna iyo mowqifka Ahlu Sunna ay ka taagan tahay heshiiskii hore ula galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada waxay u dhiibtay fariin ahayd in 15 xildhibaan baarlamaanka cusub ee Galmudug laga siiyey Ahlu Sunna, ha yeeshee taasi ay diideen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, isla markaana ay ku adkaysteen in 35 xildhibaan ay ka helaan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa la sheegay ganacsatada uu hordhigay in dowladda ay fuliso heshiiskii hore ee lagu siinayay 35 xildhibaan ama dowladda hoosheeda dhismaha maamulka Galmudug halkaas kasii wadato, Ahlu Sunna Waljamaacana ay arrintaas ka madax bannaan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay culays kala kulmaysaa dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, waxaana jiro bilihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo ka socday Muqdisho iyo deegaanada Galmudug, islamarkaana looga hadlayay sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan. Dowladda ayaa sidoo kale hore u magacaawday guddi doorasho oo soo xulay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug, iyadoona dhinaca Ahlu Sunna dhankooda ay guddi soo xuleen, walow maahimii lasoo dhaafay guddiga dhanka Ahlu Sunna uusan shaqaynin kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay halkaas ka sheegtay Dhuusamareebe in guddiga ay soo magacawday keliya uu ka shaqayn karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr jeer booqday deegaanada Galmudug, isagoo kulamo wada tashiyaha la yeeshay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, odayaasha dhaqanka beelaha ee deegaanada Galmudug iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug. Ha yeeshee aysan jirin ilaa hadda ifafaalo ku aadan in la dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta dhanka amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xalay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir xilli shalay ilaa xalayna caasimada ay ka da'yeen robab dadku ay ku diirsadeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay xalay magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen kormeer ay ku dabagelayaan ama ay ku qiimeynayaan saameynta ka dhalatay robabkii xalay ka da'ay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kormeerkan waxaa horkacaya guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax. Ujeedkan wuxuu ahaa in lasoo qiimeeya xaaladda qoysaska danta yar ee ku nool caasimada, maadaama robab bilowday shalay gelinkii dambe ilaa ay xalay ay ka daayeen caasimada. Waa kan guddoomiye Tuulax oo sharaxaya degmooyinka uu tagay iyo weliba iyo xaaladda ka jirta sida u saameeyey robabka dadka danta yar.
Waxaan tagnay dhowr degmo si aan ugu kurgalno xaaladda dadka danyarta ah ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmooyinka sida Hodan, Holwadaag, Xamar Jajab, hadda oo Dharkiinley iyo Wadajir joogno, iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Runtii waxaan caaway maamulka gobolka iyo ku-xigeenada iyo xogayaha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka kulligeen caawa usoo jeednaa inaan ama u diyaarsannahay inaan u diyaar garowno haddii uu roobkaas saameyn ku yeesho qaybo ka mid a shacabka ku nool ee degmada. Gaar ahaan hadda waxaan soo marnay warta Siigaale oo ah warta saameynta ugu badan roobabka markii uu dhaco ay dadku shacabka ku yeeshaan. Inta kale waxaa laga yaabaa inay noqoto wadooyin xirma, laakiin ay qaybta degmada Hodan wartaasu ay tahay warta ugu weyn ee saameyn u geysata dad shacaba oo danyara oo ku nool xaafaddaas. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan waxay u diyaariyeen dadkaas haddii roobku uu inta hadda uu da'ay in ka badan uu waa u tagnay, xaaladooda hadda waa okay, waxba weli ma gaarin, laakiin haddii uu sii socdo ilaa berri.
Hagaag, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir iyo kaasi ahaa oo kormeer ku tagay degmooyin ka mid ah gobolka. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya waxa uu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Qaahira ah ee wadankaasi Masar, kaasoo dhexeeyay wasiirada cadaaladda ee wadamada Jaamacadda Carabta. Arrimaha xagjirnimada, musuqa iyo waxyaabo kaloo muhiim ah ayuu ahaa ajendaha shirka. Waxaa sii dhamaystiraya Axmed Tifo.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, ugana qaybgalaya kulanka 35aad ee golaha wasiirada cadaaladda ee wadamada laysku yira waa wadamada Jaamacadda Carabta. Ajandaha kulanka waxaa ka mid ahaa ka hortagga dembiyada abaabulan, la dagaalanka musuqa, ciribtirka lacag dhiqista, habraaca isku socodka qaxootiga iyo dadka soogalootiga ah, iyo sidoo kale arrimo la xiriira mideynta sharciyada dowladaha Jaamacadda Carabta inta suurtagalka ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ajandihii ama waxyaabihii laga hadlay intuu shirka uu socday arrimaha la xiriira qaxootiga iyo sidoo kale barakacayaasha. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay heshiisyo dhowr ah oo ay leeyihiin dowladaha Jaamacadda Carabta oo la xiriirta qodobadii la isla soo qaaday. Intii uu shirku socdana waxaa guddoonka kulanka la wareegay wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Baxrayn, waxaana uu kala wareegay xilka meertada ah ee sanadkaasaaba mid uu qabto wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Suudaan. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ka qaybgalka shirkan uu muhiimad gaara uu leeyahay, sidoo kalena la iskula soo qaaday sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha heer waa heer dowlad goboleed ee cadaaladda. Waxaana uu sheegay hadda in ay wada shaqayn fiican ay leeyihiin, sidoo kalena ay xiijin doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac.
Arrimo badan oo la xiriira shuruucda wadamada Carabta, shuruucdaas oo looga hortagayo dhibaatooyin fara badan oo ka jira caalamka, khaas ahaan wadamada Carabta. Shuruucda oo meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa sharciga kahortaga dembiyada abaabulan, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka argagixisada, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka lacag dhigista, shuruuca kale la xiriirta arrimaha qaxootiga iyo barakaciyaasha. Waxaa kale lasoo bandhigay brotokolood fara badan oo la xiriira arrimaha qaxootiga iyo barakaciyaasha. Waxaa kale laga hadlay ayadana dhibaatooyinka ka ganacsiga bini'aadanka iyo dhibaatadu keenayo, maadaama haddii wadamada Carabtana dagaalo ay ka jiraan, argagixisada gacan weyn ku hayso. Waxaa lasla soo qaatay in shuruucdaas la horumariyo sidii wasaaradaha cadaalad.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa si weyn waxa uu usoo dhoweeyey qodobadii shirka la iskula soo qaaday, isagoo bogaadiyey qorshaha dowladaha Jaamacadda Carabta ay ku doonayaan in ay wax badan ay ku wadaagaan si gaara cadaaladda.
Warbixino ku saabsan dukumentiyo sir ah oo warbaahinta loo dusiyey oo Shiinuhu qaab aan wanaagsaneyn ula dhaqmayeen muslimiinta dalkaas ayaan eegi doonaa, laakiin gudaha waxaa ka haray sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka ayaa la tilmaamaya maalmaha soo socda ah in la horgeyn doono xildhibaanada golaha shacabka si ay kaga doodaan. Qorshuhu waxa uu yahay inta aysan dhammaan bishan iyo weliba bisha kale ee December 2020 la gaarin in baarlamaanku uu meel mariyo sharciga doorashooyinka. Xubnaha loo xilsaaray guddiga xildhibaanada ee doorashooyinka soo diyaarinaya waxaa la sheegay in guud ahaanba ay soo gabagabeeyeen kulamadii wadatashiga ayna diyaariyeen dhammaanba noqollo ka mid ah sharciga lala horgeyn doono baarlamaanka ay ka doodi doonaan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg waa mudane ka tirsan golaha shacabka, waxa uu sheegayaa ama uu qabaa aragti ah in dalka ay ka dhici karto doorasho qof coda, laakiin waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan u diyaarsaneyn.
In doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Waxaynu la midnahay adduunka doorashooyin ka dhacaan. In ay doorasho dhacdo oo qof iyo cod ay noqoto waa dastuuri. Madaxweyne kasta oo la doorto ilaa hadda sabankii dambe ee lasoo dooranayay, madaxweyne walba waxaa looga fadhiyey dalka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda marka waxa weeye maanta haddaan lagu dadaalin ee marka la yidhahdo mid kale ha loo sii leexdo, Soomaaliya waxay kasii dhacaysaa, gebiga ka dhacaysaa. Waxaynu khaladnay caalamka qaabka wax loo dooran jiray. Intaasoo dhan baa laynoo ku dulqaatay. Markan waxaa la taagan yahay doorasho qof iyo cod ah. Waad ogtihiin qolyahan beesha caalamka la yidhaahdo ee maalin dhaweydoo shirka ugu dambeeyey halkan markii baarlamaankayga la furaayey, dhammaan waxaa nooga ka fadhiyaa oo caalamku leeyihiin qabta doorasho qof iyo cod ah. Marka annagu haddaan dhihno qaban mayno doorasho qof iyo cod ah, waxaanu ku laalaabanaynaa maalin walba wax yaryar oo doorasho aan la aqoon noocay tahay. Dee dadka Soomaaliyeed ee dalkuba way sharaf beelayaan. Waxaa la rabaa.
Wararka Soomaalida ka baxsanayaan eegi doonaa. Dowladda Shiinaha waxaa la sheegay in si xun ay ula dhaqmayso dadka muslimiinta ee ku nool halkaasi. Dukumentiyo sir ah oo warbaahinta loo dusiyey waxay shaaca ka qaadeen in qaabka dowladda Shiinaha ay u maareynayso tashkiilinta boqolaal kun oo kamid a muslimiinta ku nool waddankaasi, kuwaasoo ay u sameysay xeryo lagu ilaaliyo si loo bedelo fikirka ee ra'yiga dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa inta badan waxa ay ku doodaysaa in xeryahaasi ee ku yaala gobolka la yihahda Xinjow ee galbeedka fog ee waddanka Shiinaha uu yahay xeryo loogu talagalay in tacliin iyo tababarba lagu siiyo dadka muslimiinta. Balse dukumentiyo sir ah oo ay heleen qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa muujinaya in dadka xeryahaasi lagu hayo ay yihiin maxaabiis si qasab ahna looga dhaadhicinaya afkaartooda ah islaamka inay ka tanaasulaan. Safiirka Shiinaha ee u fadhiya waddanka Britain ayaa dukumentiyadaasi warbaahintu ay heshay ku tilmaamay mid been abuur ah oo laga badbadinayo. Britain waxaa baaritaanadan ayaa la sameeyey, waxaa lagu ogaaday in cadeymo cusub oo muujinaya sida dowladda Shiinaha ay ula dhaqmayso dadka muslimiinta ah ee halkaasi ku xiran. Xeryahan ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafaba waxaa laga dhisay, waa 3 sano ugu dambeysay waxaa laga dhisay gobolka Xinjoo la yihahdo, waxaana dowladdu dalkaasi ay ku doodaysaa in iskooda xeryahaasi ay u tageen dadka muslimiinta si ay u helaan tacliin iyo horumar ku saabsan afkaartooda ku aadan. Laakiin saraakiil ka mid ah waddanka Shiinaha waxaa laga soo xigtay in muhiimadda xerada ay tahay in lala dagaalamo fikirka xagjirnimada. Qiyaastii 1 milyan oo qof oo muslimiin ah oo ah qoomiyad gaar ah oo degan waddankaasi ayaa la rumaysan yahay in xiradani lagu hayo oo ay doonayso dowladda Shiinaha in wax badan ay ka bedesho. Dukumentiyadan ayaa waxay muujinayaan in 900,000 oo ka mid ah dadkaasi muslimiinta ah ay soo bilaabatay sanadkii 2017 oo xeradaasi la hirgeliyey ilaa haddana ay ku jiraan. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkiisa, waxaana saaki wanaaganta.